Waa kanaa kuri walaakiin sanka qadarkayona caadiwigaaga soo bax. Mugo jeceelaa i gala, feerahu iga degay, qalbigu iga degay, meel kasta aniga dhan waa liigu saaqay. Mugo waxaa waa xeetaa jecelkaasaan ii galay.
Cakuye qofka maqan meel dheerna ka jira adigoo.
Hadda ma jeceelaa ooya, jeceelaa gala leh sida cunuga ilmaha waxa loo diiday, nackule loo diiday, ma ooya ayata ku soo fadhiisa. Ar jeceela waxaad aheed yaa jaceylka lacag moo jooga. Cakuye qof meel dheer kaa jira hadduu jeceel kaa galo waa ahaataa kuuri mid kula joogtaa in bay dhihi karto aa layska qabsadaa, fadhigaaga layskaga xaabsadaa. Mago waa maasadiine, barnaamijkeena inoo bilaabo. Arjeceelo waxaa la qaado. Magacayga waa Jamaal Jeceelow, mana aqaan uqdad, waxaan ka dhashay Soomaaliyeed. Fanaan ay fanaan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqee, igadaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aryaadhaha mugwani salaam yaya, waa walaalkii Jamaal Jeceelow oo idin leesku soo naqad wanaagsan. Inbay amba imbo, waxaan u malaynayaa inaa fiican tahay, anna sidoo kale waa fiicana, laakiin jeceelay gelila. Muga inbay amba imbo, minaad janaalka ku cusubta yaya wasab garaab saar, minaad muuqaalka fiirsasan adigana si qalbi dheexan ee farxad ku beehan tahay oo jecelna ku haynin lee ku kasbay. Yaya muga waa maasanta. Waxaa waa nin hadduu joogo maxaareeto kuu laaba ya raggeena. Waxaa waaye jeceelaybu ooyayane, ma jeceela la ooya? Waxaan arki jira dumar ooyaay, raggiya hadda waxaa naqdeen ooyayaan, ooyayaal. Waxa qofka ogaska ooyaya ma ooya hadda male. Ar jeceela waxaad ahayd jeceelka beesa ma joogaa soo gate yaa dhugahe maaniyaaba fadhaakuy. Waxaan arki jiray dumar ooyaya dhahayaan ani jeceelay haayo, ninkayga waxaa waaye naa kaloo guursay. Laakiin hadda waxaa waaye raggiya waxaama naqdeen bal dabii dhul abaareedyaal naqdeen, inta ooyaan asay baraha bulshada soo dhigayaan. Maxniyaabaan fadhaakuy. Marka waxaa waaye maalin hore xalay ahayd maraa Instagramkaa joogay, gabar ay la hadlaysay, waxay tiri: "Jamaal Jecelow, hal mida kuu sheega, makaa codsan karaa?" Hayga codsan dhah. Ee waxay tiri: "Hooyadayay kaa haysatay," dhah. Yacni hooyada adiga ku dhasha maani kaa haysataan dha. Warkii jile may waxay taagantay tiri mar walba yaaya Jamaal Jecelow qor janaalkiis wax ma soo dhigi ii fiiriya. Marka waxay tiri: "Jamaalow, yaa wax maa soo dhidhigta, hooyadaya wasaas ku jecelay." Marka waxaa waa dhammaantiin anaa kala ilaaba dhigi jeclaa ku jecel jecelaad minoo jiro, anaa idin jecel. Inta team imbayaala iyo team imbooyaala anaan idin jeclaa ku yiri, anaa idin kilkila. Marka habeenka xala tag waa ilaa oy. Marka waxaa waaye hal qaladaa meeshaan ka galay, aan raaligelin ka bixinayaa, falcelin ka bixinayaa. Waa taqaaniinin oo malaya gabarta Amal Demon la dhahayo iyo ninka waxaa waaye oo Afrikaanka oo Lanjeeriyaanka ah. Marka maalin hore si xuma u dhaqmay, muuqaalkii gadaala ka fiirsaday, haddaan arkay ani ahaan ilama fiicno, eelaya qabta moogta. Yacni muuqaalka hadda soo fiiriyo kala ficilaa suubinaa, ninkaa caaya waxaa leesa muuqa weynaan xuu ahay. Marka waxaasoo kalaa ma fiicno moogta. Qofka biniaadanka inay saas loo caayo ma habboon, waayo sababtoo ah qofka muslimka waxa waa qof muslimka waa guursan karaya. Marka lamadaba muslim isku waay, nimayow iskasbeeya ambinka isdhaafa. Marka waxaa waaye waa iga fasaxantihiin. Marka qaladkaa galan waxaa waaye waa kanaan soo fiirso xoogaa soo arag arag ya waa ku sandeexsaad qana sanbuuqa weyn gabartayno Soomaaliyeed oo gaadiyaa kuuri ya waa ku sandeexsaad arag idna waa isla raysa ja. Marmarka qaar iidaa ku qabaa moogta waxaanoo kale haddaad arag, wallaahi madaxaa ku xanuunayo. Waa kaya ficil noocaasaa ku kacay, inaan saas sameeya lama rabin. Yacni reality ana dadka waxaa liigu bartamaano wanaag inaan ka hadlo, aan runta u keeno, laakiinse qof inaa caayo oo sanbuuqa weyne saan waaye aan dhaho habeenka xala taga waay. Marka waxaa waaye waa mahadsantahay, kala ilaabo barnaamijkeena inoo bilaabo. Waxaan kuu wadaa kure Saciid taariikhan kuu wadaa, waryaatigan ka bixin rabaa. Marka hees kala ilaab waay oo i soo jiidata waay. Marka inoo bilaabe. Horta waxaa waaye Saciid taariikha kuu wadaa. Marka waxaa waaye hal midaa meesha fariinaa ka diraa, fariin qof weliba youtuber oo leh oo aniga fiirsanayo. Waxaa waaye horta aniga inaa habeenka xalay tago waay wiil Soomaaliyeed amba qof Soomaaliyeed oo YouTube channel leh inaad soo ahayo oo soo dhaho saan waay, saan waay, habeenka xalay tago waay. Marka waxaa waaye adiga waxaa rabta samey maahano in aniga kuu soo jawaabo ma rabtaa oo halkan waxaa ka dhaho aryaa kanay ahay goosaweynahan inaan dhaha ma rabtaa? Habeenka xalay tago waay, ha igu daalinaa ku yidhi. Marka waxaa waaye aniga ma jecli wallaahi qof kastoo Soomaaliya oo YouTube leh.
Oo horumar sameeyo waa ku farxa maano, waa walaalkay, waa ku farxaana, horumarkiisa waa horumarkeyga. Marka waxbaa ka xumee maayo, waxana ka sheegi maayo. Muka inba waxaan ku dhihi lahay, aryaa jeceelo, intaa ku mashquulsan tahay beledkaa waa la kala qaraabtay qaraabo. Ana habeenka xala tago waa mukas ay taariikh noo bilaabeen, halkaas xaba la sheega maana wax kale ma wadin. Horta waxaa waaye Saciid Taariikhan, horta waxaa waaye talentiyo leeyahay. Marka isaga waa raaya Saciid Taariikh khatar waaye. Ee muka waxaa waaye Soomaalida waxa la isku dhaaf maarag personal attack.
Cakuye qofka maqan meel dheerna kaa jira, adigoon malaynayn hadduu maanka kaa xado, adigoon malaynayn hadduu maanka kaa xado.
Wuxuu dhahay qof meel dheer kaa jiro adigoo filanayna hadduu waxa kaa xado, maskaxda kaa xado, waxba dhibaa ku haysanayo. Waxay ka hadlaysaa maaragtay gabdhayaasha meelahan joogeen, Yurubaatan joogaan, Maraykankan, Kanada hadheen, meelahan cagaaran yihiin, Sacuudi hadheen, meel kasta hadheen, gabdhaha soo haystaa maano. Ay iyadoo meel dheer kaa jirto haddee jecel dhab kugu tiro, waxay rabtay kaa samaysay maahano. Annaga horta naftigeenna waxaa waa harta wiilasheena ahaan anaa u hadlayo. Horta wiilasheena Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin naag qurba jirto amba Yurubaa jirtaa amba Maraykanaa jirtaa, minay maqlaan waa u jiijiifayaan, xitaa waa u ooyayaan, iyada darteeda xataa badar u cuni maayaan. Marka gabdhahena Soomaaliyeed kuu sheegaya kane oo dibadaha jiraan waxay leedahay imbow jamaajeelo waa ku heys mukasaita kale laba ku jecla, saasay kusoo leedahay. Nin kale luuq kasii shabee, mid kale luuq ugu jireed. Hadda inbaa Ilaahay kugu dhaarshay, adigaan hadda way daawanaysaa. Meeqa ninaa luuq ku shukaansataa? Tusaale, meeqa ninaa luuq ku shukaansataa? Runaa loo baahanyay, saddex amba shan waa ku haysaa. Marka waxaa waa gabdhaheen waxay dhaqdeen ilaa ku yiri shaaruqaanyaalo camalay noqdeen, waa ka dara ilaa ku yiri.
Cakuye qofka maqan meel dheerna kaa jira, adigoon malaynayn hadduu maanka kaa xado, adigoon malaynayn hadduu maanka kaa xado.
Iyadoo meel dheer iga jirto ee asii qalbigayga xaday, jeceelaygu abuure, asaa ooya. Waxaa waaye waa kasa taariikh, waxaa waaye dhacdo waaye, waxaan dhacdo waaye, heestaan ka hadlayo waa dhacdo dhacday. Waxba yacni gabdhahena Soomaaliyeed waxaa waaye dhacdo dhacdo le waaye, waayo sababtoo ah qalbigay kaa dhuuqaya. Software may wataan bal sheeka iyo aljeela jecel way gala markaa jooma cuno bis.
Maskaxda iyo laabtana meel sare ka gaadho, minid qudha la'aantii murugiyo dhibkaa tahay, murugiyo dhibkaa tahay, murugiyo dhibkaa tahay, murugiyo dhibkaa tahay.
Horta se taariikh waxa waa ninkaa legend waay. Hees walbuu qaadaa, fiiri waxaa ku jirto waxyaabahan macquul ahayn, erayahan macquul ahayn, dhacdooyin dhaceen. Waxa waa horta ninkan cod waa leeyahay, stylekiisa waa iska cintaa xoogaa, waxa waaye gaabo gaabo waay maahane, sida kale waa iska raayaa. Marka waxaa waa noo soo wida heesteen, aniga waa rowaa moogtaa, afkaana ka falanee, waa iska hadlaa.
Minid qudha la'aantii murugiyo dhibkaa tahay, murugiyo dhibkaa tahay, murugiyo dhibkaa tahay, murugiyo dhibkaa tahay. Maskaxda iyo laabtana meel sare ka gaadho.
Waa ka ayaa kuura jeceela ah kuyo ciil badna ma jeceela, jecel ma la soo koobi karaa. Marka waxaa waay ninka horta say taariikh heestan buskud waaye. Waxaa waay heestan waxaa waay si kali laab oo loo hagar baxay, waa lasoo duubay, waa lasoo edit gareeyay. Marka kali laab waan salaamaya ninkana, waxaa waaye channelkooda waa kuwana. Marka waxaa waaye kali laabay muuqaalku soo suubiyeen Saciid Taariikh, asagana waxaa waaye buskud waaye. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhahena Soomaali eh, war Ilaahay ka baqa.
Yurub iyo meelahaasi waxaa waaye inta tagtaan raggeena annaga jecelaya lagu abuuri. Maalin hore waxaan arkaya midkoo ooyahay oo halahan ooyin u socoto, ooyinta adduunka ka socotaa ku yiri. Waxaa waaye jecel leh ooyinta ka keen. Marka kabikushi kabiham jah aan naftigee jecelaba isgalaa, haddaan isgalaa minaa isgeli waaye, beenaa kuu sheega. Marka waxaa waaye waa mahadsantahay dhammaan, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddaa halahan kusoo gaartay, WhatsApp garaab saara channelkan, like-na ku kasbee. Waxaa waaye haddaa ku caajisto muuqaalkeyga, inba iga raali noqo amba inbaa minaad ku caajisto. Marka waxaa waaye maalin kasta muuqaal waa soo dhigi lahay ee waxaa waaye ciladaas ka jirto iyo muraadaan leeyahay. Marka waxaa waaye muraadka waxaa waaye haddee helo waa helaa, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi iska dulqaada, dulqaada adduunka lagu dheeryahay. Marka dulqaadaa ku jooga. Marka waxaa waaye barnaamijkan intuu nooga ogyahay Instagramkeyga waxaa waaye Instagram isticmaashiin maya, Instagram ma isticmaashiin miya? Waxa dadka ay fiirsadaan Instagram adduunna ma isticmaala miya? Ya waa kana Jamaal Jeelo social ku qoran, wa Snapchatkeygana waxaa ku qoran Jamaal Jeelo. Marka meelahaas waa igala soo xiriiri kartaa. Waxaa waa horta filina soo wadnaa, filina oo daba oo kaala araga superhero. Marka filinka magaciisana waxaa sheegaa muuqaalka xigo. Marka maantana waa dhididid jecel jecel haddii la sheego maarag, ani waa dhidida moogtaa, jecel lama aqaano weligay horta, jecel ma gelin mina hadda kadib igalaya ma helo, laakiin waa iska dhidida mina jecel maqal. Marka waxaa waaye jecelkayga waa ina jecel jecel haddaan leeyahay, ininkaa jecel igu abuurteen. I love you guys. Maanta heerkaa maba gaari lehen haddaa idinka jiri lehen, laakiin dadka soo aaytamaayo Jamaal Jecel oo afka ku aayo, I love you so much aa ku yiri. Marka waxaa waaye waan ii salaamaya halaan kadib maku sii dheeraa kare dabii dhul abaareed bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad igu noolaada. Waa noo kala wadayna asxaabtana.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.